Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee cusub iyo golihii hore oo ka dhacday Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo, ayna soo qabanqaabiyeen maamulka cusub ee golaha deegaanka, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta cusub ee golaha deegaanka, xildhibaanada golaha cusub iyo golihii hore ee degmada Ceerigaabo. Waxaana ulajeedada munaasibadan ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xoghayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Cabi iyo maayar Ismaaciil Xaaji Nuur oo labada goleba maayar isagu u ahaa.
Qabsanaynaa xafladeennii aynu ugu talagalnay sagootinta xildhibaanadeennii hore ee sharafta lahaa iyo soo dhoweynta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Golihii hore ee halkan aanu wada shaqaynaynay muddada 8da sano iyo bilaha ah, mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan u sheegayaa golaha cusub iyo guddiga nabadgelyada gobolkaba, golaha haddaanay joogin oo aan khilaaf la'aan gudaha iyaga ool inaana waxba qaban kareen, waxbana suuro geli kareen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah golihii deegaanka ee hore, maayar ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Ubaxle.
Ilaahay baa nagu guuleeyey. Maanta wax kasta oo degmadu ay u baahan tahay inteedii badnayd gacantay ku haysataa. Guul baa idiin rajaynayaa, gobonnimaa idiin rajaynayaa.
Shacbiga degmada Ceerigaabo inaad cadaalad iyo midnimo iyo sinaan ku dhaqdaaba lagaaga baahan yahay. Wixii doorashadu xanaf keentana, insha Allahu tacaala, aan waxba laysugu qaadin ee la noqdo wakunuu cibaadallaahi ikhwaana.
Waxaanu ahayn xildhibaanada ugu nasiibka badan ayaanu ahayn. Waxa weeye waxaanu hogaaminayay maayar ilaa Ceergaabo maantuu ku dhashay taagnaa oo og goldaloolo kasta, waana maayarka maanta loo codeeyey aanu idinkaga tegayno.
Waxaanu bedelnay odhaahdii odhan jirtay "laba lahayaba waa hunguri kii horrayn jiraye". Waxaanu ku bedelnay "laba lahayaba waa horumar kii horrayn jiraye". Idinkuna taa qaata.
Xildhibaanada hore ayaan aada ugu mahadnaqayaa waxqabadkii iyo horumarkii ay degmada Ceerigaabo ka fuliyeen ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Annaguna halkii aad soo gaadhsiiseen ayaanu hore uga sii wadaynaa, waa ballan. Haddii Caydiid yidhi shaar iyo surwaal baanu sidanay, waana kaga tagnay. Annagu runtii halkaa aa keenteen baanu ka dhaqaajinaynaa. Maal iyo moodna waa buuxnaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Midaanu ku darna mooyaane ka shaqaysan mayno. Kitaabka ayaana gacanta u saaran.
Golihii hore ee degmada waxqabadkeeda laga hadlay, sidii ay muddadii ay xilka hayeen ay wax badan u qabteen degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Golaha deegaanka ee cusub ee hadda goobtan fadhiyana waa idinka idin waxaan leenahay soo dhowaada. Insha Allah la idinka dhigo, Allah idinka dhigo kuwii ay degmada iyo deegaanka iyo ummadda iyo dowladduba ay ka faa'iido.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo golihii hore aada ugu ammaanay waxqabadka ballaadhan ee ka sameeyeen degmada Ceerigaabo iyo dhanka nabadgelyada, isagoo golaha cusubna kula dardaarmay inay isku tiirsanaan wax ku qabtaan.
Waxaan leeyahay horta runtii aan soo dhoweynaynaa waa xildhibaanada cusub. Waxaa si qiimo badan aan u soo ootiyeynayna waa xildhibaanadii hore. Xildhibaanada hore waxaan leeyahay kolley annagu muddo sanad ku dhow baan wada shaqaynaynay, maalmo ka dhiman yihiin intaan gobolka joogay. Wax khilaafa oo maamul ahaan dhexdooda yaallana muddadaa maarag maye. Arrimaha kale ee maxaan ku dhahay nabadgelyada gobolkana si fiican. Qolada cusub waxaan leeyahay iyagana soo dhowaada. Waxaan ku dardaaraynaa wada shaqayn. Haddii aan la wada shaqaynin waxba ma hagaagaan. Haddii la isku fiirsado waxba ma hagaagaan. Haddii xag reer laga eego waxba kuu hagaagi maayaan. Haddaad xisbiyo kala duwan markii hore ka soo baxdeen, haddaad magacyo kala duwan ku soo baxdeen, haddaad deegaano kala duwan ka soo baxdeen, maanta deegaan keliyaad tihiin. Xubnihii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo magacaasaad leedihiin, magac kaloo aad leedihiin ma jiro. Waxaan leenahay isku tiirsanaada, isgarabgala, horumar iyo nabadgelyo labadaaba aynu u dhaqaaqno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey golihii deegaanka ee hore ee uu garhwadeenka ka ahaa maayar Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo haddana ah maayarka cusub ee dib loo doortay.
Sidoo kale xubnihii golaha deegaanka ee hore ayaa iyaguna dhankooda halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qeybta iyo taliyaha birmadka. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.